Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, galabta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay inaan warbixin ka dhiibno xaaladda abaaraha. Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan oo igu weheliyey shirka jaraa'id maanta guddiga gurmadka abaaraha ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan gurmashada abaaraha, oo ka kooban culummo, xubno ka socda bulshada rayidka, dad ka socda ganacsatada, oo inay u gurmadaan dadkooda loogu talagalay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee gurmadkaas nagala qayb qaatay, gaar ahaan bahda saxaafadda oo meel kasta oon tagno iyo howlaha gurmadka tabinteeda ka qayb qaadanaysay ayaan u mahad celinaynaa. Sidaa la socotaan, dadka ay abaaraha saameeyeen, abaaruhu waxay ka imaadeen 4 xilli roobaad oo baaqday iyo midka soo socda oo dayrta ah oon rajo badan oo runtii saadaasha xaggeeda hawada markii la yihahdo cimilada aysan ka jirin. Waxay keentay in 7,100,000 oo qofood oo Soomaali ah ay abaartu ay saamayso, oo 5 milyan oo ka mid ah dadkaasu xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna xaalad macluul ah hadda ay la tacaalayaan. Waa abaar aad u daran, waxaa la yidhaahdaa waa 40 sano abaar aan dhicin dalka oo kale waaye. Marka annaga dadaalka aan wadnay iyo gurmadka guddiga gurmadka abaaraha waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed u weydiinno inay dadkooda gargaaraan. Howlo badan ayaa runtii aan dhaqaajinay oo ay ka mid tahay inaan tagnay meelihii dhibaatada ka jirtay, indhehena ku soo aragnay, adduunkii aan Soomaalidii deeq u weydiinay, oo hadda ay soo bilaabatay inay dowlado badan deeqaha ay soo bilaabaan, qaarna ay deeqihii hore u bixi jireen ay kordhiyaan, oo qaarna ay haddeertaan soo diraan wufuud oo ay maalmaha ama usbuucyada soo socdo ay dalka ku imaan doonaan si ay xaaladda ugu kurgalaan. Taas waxay ahayd inaan indhaha ku soo jeedinno beesha caalamka iyo dadka samafalayaasha ah inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saamaysay, ay dhibaatada u geysay. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed naftooda inaan ku soo jeedinno indhaha dadkooda tabaalaysan, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda toddobaadka xorriyadda, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in la yareeyo oo xoogga loo jiheeyo dhinaca gurmadka abaaraha. Taas annagoo raacayna, runtii waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay munaasabaddan xorriyadda iyo munaasabadda Ciid Alaxada, iyadoo laga faa'iidaysanayo oo tobankii koowaad ee tobankii beriha ee Ilaahay uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin maalmaha ay nagu soo fod leedahay, inay walaalahood ay kaalmeeyaan oo ay dhibaatada la qaybsadaan. Dadka kale ee mashaahiirta la yidhaahdo ama caanka ah, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dadka isboortiga, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin culummo, kulli in qof kasta oo saameyn leh oo bulshada saameyn ku leh inay gurmadkaas nagala soo qayb gasho ayaan doonaynaa. Waxaan baahi doonaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo oo telefishinada, qalabka warbaahinta kuwooda caadiga iyo kuwooda baraha bulshada iyo websaytyada kulli aan ku baahi doonaa abiil ama dalab aan dadka Soomaaliya u jeedi doono. Waxaa ku qoran dalabkaas nambarada akawnada lagu soo shubaayo lacagta gurmadka. Guddigan oo hadda xubno ka mida igala joogaanana maamuli doona, oo annagana aan la shaqay doono oon la socon doono xaalkooda. Waxaana rabnaa maamul goboleedyada sidoo kale guddiyo qaaraa dhistay oo heer maamul goboleed oo ganacsato iyo bulsho iyo rayid iyo culamo isku jira, kuwa aan dhisanin inay guddiyadaas dhisaan, oo aan guddiyadaas heerka gobol iyo midkaan hadda caasimadda ee federaal ay ka wada shaqeeyaan gurmadka ka yimaada dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Soomaalida inay isku gurmataan rabnaa. Adduunka gurmadkiisii waan ku maqannahay, dadaaladiisii way socdaan, way soo bilowdeen, qaaraa kordhiisaan sheegnay mucaawanada, qaaraa soo socda, qaar kale meelahoodaan ugu tegi doonaa, waa u safri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo xafiiska ergeyga dadaaladaas wuu qaadi doonaa in adduunka aan soo jeedino. Soomaalidana waxaa la rabaa inay soo jeestida adduunka u soo jeestay.